Ulitoodana sharafta leh xaniisnaaqdo fayl waa maalinimo Talaada ee taariikhdan iyo ka beeganta 5 11-ka ee November sanadka 2024. Taas ma bahayna qodobada ciyaaro hanjong door corona haatan ha ka dhawaadayo oo fasan ka bilaaway tartanka Champions League iyo marahay meelhiise la iyadona ciyaaro doona ee kulankii afaraad ee tartanka. Hatuu waliba jira hidiga durmabayo ka dagaalamayaan tartanka gooldhaliyowka tartanka Champions League ciyaareedkan. Hidiga Harry Kane iyo waliba uu dhaliyay shan gool sideedii kulan uu ciyaar ilaa hata tartanka Champions League. Dhinaca kale waliba kiiday hidiga Barcelona Raphinha iyo waliba uu dhaliyay afar gool ilaa hata tartanka Champions League. Shaxdanka faylaati toddobaadkan Premier League oo la xasaaray waliba la ciyaaray kulamadii 10aad iyo horyaalka Premier League iyadoona la ciyaaray Sabtadii ahayd iyo weliba Asniintii. Kooxda City iyo weliba Arsenal ayaa guuldaro lama filaan iyo kala kulantay kooxaha Bournemouth iyo weliba Newcastle. Dhinaca kale Liverpool iyo weliba ka faa'iidaysatay guuldarooyinkii hadiri kooxaha Liverpool Thomas weliba ee ka badiday kooxda Brighton. Kulinta ee kulamadii toddobaadkan waliba la xasaaray shaxdanka faylaati ee toddobaadka horyaalka Premier League. Kooxda Bournemouth iyo garaacday Man City iyo shaxda kale hidigaanka badan iyadona kale Man City hidig. Kooxda Southampton iyo weliba Tottenham iyo shaxda kale man lama xidig. Meelaha kooxda Nottingham Forest iyo weliba Chelsea, Newcastle iyo weliba Wolves shaxda iyo kale man xidig. Qiimaha la kafadow ee Garnacho iyo weliba laashaay ee kureed ee bandhigii liida usaadhakii kulanka Chelsea. Qiimaha Garnacho weliba shaa la kagaaday iyadoona taageeryaalka iyo dalbadaan inta la dhiga suuqa shalgadowga kureed ee barbarihii Chelsea. Gaar kumada taageeryaalka United weliba dhaleena gaabiyaareed iyo Garnacho oo ka dhanka ee Chelsea. Garnacho weliba uusa Manchester City isku biiray Atletico Madrid ee 2020kii, gaar ahaan weliba uusa noqday mid kumada ciyaartoyda inka dambi usoona nguri ee England ee kahor inta hirgelin heerka cusub ee breegta ciyaartoyda dayar ee dibadda. Weliba uusa saxiixay gandaraaska inka horeeyay ee sanadkii weliba uusa qaaday lamada san iyo barkii inka dambeyntii soona kumada kooxda koowaad kureed markii uusa dalacsiiyey Eriksen. Ciyaareedkii hore weliba uusa dhigay rikoorka cajiiba uusoona dhaliyay todoba gool ee Premier League bili November. Xilli ciyaareedkan yaa 23 jirkan iyo weliba uusa ka dhibooday weliba taageeryaalka iyo ka dhalayana gaab ciyaareedkiisa ee kulanka United barbara halyar yar gal ee kooxda Chelsea hadi. Dhalaayawka iyo weliba haymad ciidan kulul taageerayaal tarayaryaa keliya ka baageen kooxda antiyo ku fiirsadan gadowka garabka inkastoo se yimid kumada ciyaartoyda da'yar oonka faylahanka bandhigowga fayl. Haddii United iyo go'aansata antiyo gadata weeryahankan kastaba xaato Desanya baliyo hor iyo sheegtay inta walcalaadisan kulakulama doono inti sidaasay sameeytay iyadoona Garnacho usasahi gandaraas cusub oo 5 sano ee bali April hadii la dhaafay. Waliba warmaa inta Red Devils iyada gada doonto 50 milyan xilli ay sheegeen inta xiiseeyaan Barcelona iyo weliba Juventus hagaaga hore. Si kastaba xaato maamulaha cusub iyo haddaa dareer Ruben yaa lakiyaab intuusa qiimeey doona Garnacho. Barnaamijkii ciyaaro isun kula dareertan idaacadda Warteelka Raas oo kale TV Warteelka Raadiga iyo inka dambeeyay hadadeen. Dhinaca kale waa koox awood badan ma isku reebo koriya eri Guardiola oo afsuusa kumuujiya koox usan faladana. Guardiola iyo weliba uusa kacanta odaha inta taageeraalka Liverpool eedan jeelin usoona markaasi si wararka dhaawaca Erling Haaland. Awooda Guardiola iyo hoosan dhiyaasa kuriid markii Manchester City lakabadi lamada ee kulan xiriira weliba uusa Liverpool uusan ka yaray kooxda heerka sare isku reebo korna iyadana tartanka horyaalka Premier League galangalahay. City iyo weliba alam saaray horyaalka afartii sano laha dhaafi, laakiin xilciyaareedkan weliba ka jirta kaalinta lamaad ee miiska shalsareeyka kuriid markii guuldaro toddobaadkii hore ee City guuldaro lama filaan ee lami hal iyo kala kulantii FC Bournemouth iyadana sidoo kale horey ee Tottenham Carabao Cup. Liverpool iyo ka faa'iidaysatay inta reed ku dagaalanta ee waliba lami hal iyo ka garaacday Brighton siyada lama dhibood nadiif ah kubadda ee kulanka. City iyo weli kooxda inka antiyeeda gaada horyaalkii shanaad xiriir ee kastaba xaato Guardiola iyo weliba aaminsan inta tartanka Premier League uu sii hogeysatay soona ka hadalay ka hor ee kulanka Champions League koodiis iyo ciyaara doonta Sporting ee maamulaha Etihad Stadium iyo eri waa kase eri heerkan. Guud ahaan maybantaninka eg barnaamijkiisan kula dareertan idaacadda Warteelka Raas oo kale TV Warteelka Raadi. Barnaamijka inta uu ka jar weliba siina dareer siyaan oo Bashiir Maxamed Cabdilaahi dhinaca Cameron oo aaway walaal Xamaadi. Barnaamijkan barnaamij lamida dib uun kulmaan weliba siin ku tabaan sidaas iyo amaan Allah.